Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaliga ah, bahda Qurux Dumar channel ku xiran, dhammaantiin meel kastood iga daawanaysaan waa idin salaamay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, gacmo furan, qalbi saafi iyo niyad idin jecel. Please walaalahina qaaliga ah, marka hore haddaa naga cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walba cusub insha Allah. Qurux Dumar sidaad uga barateen barnaamijyo isqurxin ah ayaan inta badan diiradda saaraa. Sidoo kale kama marno barnaamijyo caafimaad iyo vlogs intaba. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa barnaamij qurux ah oo gabdho iyo wiilalba ka faa'iideysan karaan, aadna muhiim u ah, dad badanna ay ku dhibaateysan yihiin kana cabanayaan, ayse u baahan yihiin ciddii ka jaahil bixin lahayd. Haddaba topic-geena maanta muxuu quseeyaa, muxuuse diiradda saarayaa? Topic-geena maanta haddaan u gudagalno, wuxuu ka hadlayaa timaha, dadka timaha cadcad ama dadka timaha cirada kasoo gashay siday u madoobeyn lahaayeen. Yacni timaha cadcad ama dadka timahooda casood casoodka yihiin see uga dhigi lahaayeen timo madow 7 habeen gudahooda. 7 habeen oo kaliya sidee timahaaga uga dhigi lahayd timo madow? Waxaa jira dad timahooda cadcad yihiin, dad ayagoo yar timaha cad ka cadcadaaday, dad timahooda gadgaduud yihiin. Waxayna jecel yihiin dadka qaar timahooda madow inay noqdaan. Haddaba gabar yahay ama wiil yahow, sidee timahaaga uga dhigi lahayd timo madow oo hal color ah? Waa wax fudud, wax qof kastoo jikadiisa ka heli karo, aadna u fudud waaye. Marka insha Allah dad badan waxay sheegaan timaha madow inay qurux badan. Horta qof walba choice uu leeyahay, laakiin maanta anaga ama ha qurux badnaadaan ama ha foolxumoodaan, inta dad si kastoo dadka inta badankood isku raacsan yihiin qurux inay tahay timaha madow. Qofba choice uu leeyahay, laakiin marka timo madow haddaad danaynayso oo timahaaga cadcad yihiin ama timahaaga gadgaduud yihiin, sidee ku madoobeyn lahayd timahaaga? Topic-gaas ayaa diiradda noo saaran insha Allah. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, ka faa'iideysa habboon insha Allah. Haddaba maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka koowaad hal xabo oo yaanyo ah. Yaanyada yaanyo weyn waa inay ahaataa. Yaanyo weyn haddaa heli karinna, laba xabo oo yaanyo ah. Haddaa yaanyo weyn heli kartidna, hal xabo oo yaanyo ayaa soo qaadanaysaa. Hal xabo oo yaanyo markaad soo qaadid, yaanyada qolofkeeda kama fiiqaysid. Yaanyada waa soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdo, horta waxay ku xiran tahay xaddiga timahaaga. Sida normalkase yaanyo weynaa jirto, yaanyooyinka waaweyn hadday tahay hal xabo kafaaya kugu tahay, hadday yaryar tahayna laba xabo. Sidoo kale timahaaga zaa-id hadday u badan yihiin, ku qiyaasa timahaaga. Hadday laba xabo ama hal xabo kugu filin, timahaaga zaa-id u badan yihiin, waa ku qiyaasanaysaa timahaaga oo yaanyada waa kordhisan kartaa, taas wax problem ma laha. Marka yaanyadii qolofkeeda ayaa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdo, waxaad soo qaadanaysaa geedka karootada lagu hoolo. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa baaquli aad ku shuban lahayd. Yaanyadii oon soo dhaqanay, waxaanu soo qaadanay geedka karootada iyo baaquli. Yaanyada hool, sida karootada loo hoolo oo kale u hool, iyadoo qolofkeeda leh. Markaad yaanyada hoosho ood hoosho ood dhammayso, hal hadday tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, qiyaastaada adiga wixii kugu filan ood dhammayso yaanyadii, waxaad soo qaadanaysaa caanamiir ama shaahmiir, qofba si u yaqaano. Markaad soo qaadato, sidaan hore usoo sheegnay, waa soo miiratay, weel ayay kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay weel kaloo nadiif inaad soo qaadato iyo caanamiir ama shaahmiir, qofba si u yaqaano. Weel kaloo nadiif markaad soo qaadato, waxaa la rabaa yaanyada inaad ku miirto. Sababtaan u miireyna waa maxay? Sababtaan u miireyna waxaa waaye yaanyada waxay leedahay miro miro oo madax ayay kaa gelaysaa. Sidoo kale wax tiftif oo kale ayay leedahay. Sidaan hore usoo sheegay, yaanyada in qolofkeeda lagu shiidaayo. Sababtaan qolofkeeda ugu shiidna waxaa waaye qolofkeeda aad ayuu muhiim noogu yahay. Waxyaalaha aan raadinayno ayaaba qolofka qaarkood ku jiraan. Marka qolofka inaan iska fiiqna ma aha, laakiin si fudud annagoo qolofka iska fiiqin, markaa qolofkeeda bahasha kusoo hoolno, waxaan sameynaynaa inaan sheegay aan soo miirin caanamiirka. Caanamiirka soo qaado, iska miir. Markaad miirto, waxaa kuu soo baxaya biyo nadiif ah. Weligaa wax hadaa marsanaysid, weliba khaasatan timaha hadaa marinaysa, iska miir. Haddaad iska miirin, waxaa kugu dhaceyso timahaaga inay kaa galgalaan oo dhacdo yaa iga saara, yaa iga fujiyoy. Marka walaalihii qaaliga, insha Allah timaha waxaa loo baahan yahay waxyaalo nadiif in la mariyo. Hadda liinta yaanyadeena waa soo hoolanay, maasha Allah. Markaan soo hoolanayn ayadoo nadiif ayaan madaxa marsanayna. Okay, yaanyada baabkeeda waa ka baxna, halkaas noo dhig. Yaanyada waa diyaarsanay. Maxaan kaloo u baahannahay oon ku darsanaynaa? Waxaan kaloo u baahannahay saliidda loo yaqaano olive oil.
Hal qaando, qaando weyn ayaa loo baahan yahay, ayaad ku dareysaa hal qaando oo weyn oo waxaa loo baahan yahay saliidda olive oil. Yaanyadii biyaheedii oo nadiif ku ahaa oo soo miiratay waxaad ku dareysaa hal qaando oo saliidda olive oil. Si fiican qaando soo qaad, si fiican isugu garaac, si fiican isku dhexgeli ilaa ay ka noqdaan hal shay, ilaa la kala fahmi waayo inay tahay saliid. Waxaa loo baahan yahay in la kala fahmi waayo saliid miyaa mase waa yaanyo. Hal shay ka dhig, si fiican isku dhexgeli. Markaad si fiican isku dhexgeliso, timahaaga afar qeyb u kala qaybi haddaa gabar tahay. Haddaa wiil tahayna, timahaaga awale iska yaraayeen, caadi u marsan kartaa. Afar qeyb markaad u kala qaybiso, gabar yahay, qeyb walba shanley laalaab, shanley laalaab, shanley laalaab. Soo qaado wixii aad isku qasatay, qeyb qeyb u mari madaxaaga, si fiican u daliig salka. Khaasatan dadka qaar waxaa jira timahooda meelo qaar ka cadcad yihiin, ama dad hadda ayagoo yaryar ciro ku bilaabanayso oo kale. Marka dadkaas aad ayay ugu fiican tahay. Yacni cirada oo da-da ee keenta ma aha, laakiin waxaa jira wax la dhaho ciro caanood, kaas ayaan ka hadlaynaa. Ama ayadoo ciro ahayn xataa dad qaar waxaa jira timahooda ay cadcad yihiin ama timahooda gadgaduudan yihiin. Marka timahaaga meesha ugu daran oo gadgaduudka ay ka leeyihiin ama cadcadaanka ay ka leeyihiin ayaad marinaysaa alaabtan. Si fiican ayada ayaad u badinaysaa, meeshaas waa inaad ku badisaa oo si zaaid ah u marisaa. Okay, afar qeyb ayaad u marisay, ayaad u kala qaybisay timahaaga. Qeyb walba shanley mari, qeyb walba shanley mari, qeyb walba shanley mari, qeyb walba shanley mari. Markaad intaas sameyso, waxaad ku sugaysaa ama waxaad ku daynaysaa muddo dhan hal saac. Hal saac ayaad ku daynaysaa. Markaad ku daynayso, madaxaada waxaad ku xiranaysaa bac. Taas waa optional, khasab maaha. Qofkii rabaa ku xiranaya, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa, laakiin say marada ama gambada ama waxaad madaxa saaranaysa kaaga halaabin, bac isaga xiro. Okay, after one hour markay la gaaro, waxaad sameynaysaa inaad musqusha tagto oo madaxaaga aad soo dhaqato. Markaad soo dhaqato madaxaaga, shaamba inaad ku dhaqdo waaye. Shaamba ayaa lagu dhaqayaa madaxa. Ku dhaqa shaambo. Markaad shaambo ku dhaqdo kadib, hagaajiso madaxaaga, shanlayso, saliidaa marsan jirto marso. Insha Allah alaabtan 7 day challenge waaye. 7 beri oo isku xigto ayaad marsanaysaa. 7 beri oo isku xigto markaad marsato, isbedel ayaad arki doontaa. Walaalayga qaaliga, insha Allah soo tijaabiya. Hadday timahaaga cadcad yihiin, hadday timahaaga gadgaduudan yihiin, alaabtan ayaa kaa kaafinayso. Alaabtan ayaad kaga maarantaa inaad marsato daawadoobiso. Alaabtan ayaad kaga maarantaa inaad marsato wax timaha kuu madoobeeyo oo dhib kuu keena. Waa alaab original, waa yaanyo oo maalin kasta aan cunno, aan jirkeena iyo maqaarkeena marsano, iyo saliidii timaha awalba la marsan jiray ooba loogu talagalay ooba dabiiciga ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, wax natural isla og ogaada. Timahaaga, timaha cadcad, timaha gadgaduudan, timaha saaniga way dhammaadeen. Tima madow oo birqaayo oo madowgooda laga yaabo oo aad u dhalaalayo, aadna ayay u jilcinaysaa timaha. Ka faa'iideysta insha Allah. Xitaa hadduu kugu jiro agool iyo waxaas, timaha way kaa saareysaa. Tima waxay ka dhigaysaa nadiif oo kaal iska arag, aadna u qurux badan. Tima qaar waxaa jira madow iska eh laakiin caadi ah, iyo kuwo madow oo birbirqaayo. Tan waxay kaaga dhigaysaa madow birbirqaayo oo dadka "Wow", qofka timahaaga arka u dhahay, "Maxaa ku samaysay? Biriq maa ku daadisay?" Yacni madow zaaidna way noqonaysaa, timahaagin aad ayay u birqaayaan. Marka insha Allah timaha ha laga faa'iideysto, timaha la qurxiyo. Waa meesha laga fiiriyo quruxda haweenka, timaha ayaa ka mid ah. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah isdaryeela, isdaryeela, timaha lagu dadaalo. Timaha waa aad ayay muhiim u yihiin, quruxda qayb ka mid waaye. Quruxda sideedaba waa fara ku hayn. Quruxda waa in faraha un lagu haayo. Maanta haddaadan qabaysanin, maanta haddaa cadaysan, maanta haddaa labisanin, si kastoo Ilaahay qurux kuu siiyey, ma muuqanaysa quruxdaada. Laakiin qof iska dansan hadduu isnaashnaasho oo wax dabiici isku naashnaasho, isqurxiyo, tima hagaagsado, dhar fiican xirto, maasha Allah, qurux ayuu noqonayaa. Marka sideedaba qurux waa fara ku hayn. Horena waxaa loo yiri, "Lama kala qurux badnee qabayska badso." Taas micnaheeda waxay tahay qofka inuu isdaryeelo inay aad muhiim u tahay. Sidaan ognahayba, guryahan ku noolnahay waxay u baahan yihiin hagaajin. Haddaan la hagaajinin, waa aragnay se u ekaanayaan. Markii la hagaajiyana, siday u qurux badnaanayaan waa aragnay. Kawaran jirkeena? Jirkeena wuu kasii daran yahay. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah daryeelka jirka iyo timaha aad ayay muhiim u yihiin. Fiidiyoyaal kaloo xiiso badan waa soo wada insha Allah. Haddaa naga cusub tahay channelkeena, rukumo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada kale insha Allah. Ka faa'iideyso lana share garay walaalahaaga. Tala iyo tusaalena qaybta commentiga iigu reeb.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.